Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee ka dhashay weerarada cirka Israa'iil ee ku qaaday Lubnaan tan iyo Isniintii lasoo dhaafay iyo diyaargarowga duulaanka dhulka, iyagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalka gobolka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka kalfadhigii fiidnimadii Arbacadii ku sheegay in Lubnaan ay qarka u saaran tahay inay isu bedesho Gaza oo kale, sida uu hadalku u dhigay. Wararka ka imaanaya dalka Lubnaan ayaana sheegaya in ugu yaraan 13 qof lagu dilay duqeymo xalay ilaa saaka ay geysteen diyaaradaha Israa'iil. Wasiirka caafimaadka Lubnaan ayaana sheegay in sagaal qof ay ku dhinteen waqooyi bari ee dalkaasi, halka 11 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxayna u muuqataa in tirada dhimashada ay sare usii kacayso marba markaa kasii dambeysa, iyadoo duqeymaha iyo howlgallada ciidamada Israa'iilna ay sii xoogeysanayaan. Milatariga Israa'iil ayaana sheegay inay sii wadayaan howlgallada ay ku burburinayaan hoosna ugu dhigayaan awoodda Xisbullah. Sawiro laga soo qaaday ayaana muujinaya qiiq kor u baxay koonfurta Lubnaan kadib markii ay Israa'iil duqeysay. Dhanka kale, Caamir Khaalib oo ah shaqsiga keliya ee Muslimka ee maayarka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday doorkiisa doorashada madaxtinimada ee soo socota, taasoo ay ku tartamayaan madaxweynihii hore Donald Trump ee xisbiga Jamhuuriga iyo Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka haatan Joe Biden ee xisbiga Dimuqraadiga. Khaalib oo ah duqa magaalada Hamtramck waxa uu sheegay inuu taageersan yahay Trump uuna rajeynayo inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Mareykanka. Khaalib oo asal ahaan kasoo jeeday Yemen ayaa ammaanay Trump isagoo yiri: "Madaxweyne Trump waxaa laga yaabaa inaan wax waliba ku heshiino. Waxaan ogahay inuu yahay nin mabda' leh kuna kalsoon inuu guuleysan doono." Sida laga soo xigtay wakaalada Anadolu, hadalka Khaalib ayaa loo arkaa horumar cusub oo ku yimi dhaqdhaqaaqa codadka Muslimiinta Mareykanka. Trump ayaana la arkayay isagoo faafinaya sawirro iyo qoraallo uu soo dhigay Khaalib bartiisa, kuwaas uu ku shaaciyey taageerada uu hayo Trump. Ra'yi aruurin ay sameeyeen Golaha Xiriirka Mareykanka ee Islaamka CAIR bishii Agost ee lasoo dhaafay, 40% codbixiyaasha Muslimiinta waxay taageersan yihiin musharaxa xisbiga Green Party marka la barbar dhigo 18% oo taageersan Trump, halka 12% keliya ay taageersan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris doorashada madaxweynaha ee la qorsheynayo Nofembarta soo socota. Ugu dambeyntiina, qoraa ku guuleysatay abaalmarinta Pulitzer Jump ayaa diiday inay abaalmarinta ka aqbasho madxafka Noki J ee magaalada New York si ay ugu soo horjeesato, kadib markii uu madxafka shaqada ka ceeriyey saddex shaqaale oo asal ahaan Falastiin kasoo jeeda. Waxaana lagu eedeeyey shaqaalahaasi inay xirnaayeen camaamada ay caanka ku yihiin Falastiiniyiinta, iyagoo ku marmarsiisanaya inay cusbooneysiiyeen nidaamka labiska ee shirkadda. Madxafku waxa uu ku dhawaaqay shalay Arbaco aheyd in qoraaga Mareykanka ee asal ahaan kasoo jeeda Hindiya ay ka laabatay aqbalkeedii abaalmarinta Noki J Prize, iyadoo ka jawaabaysa siyaasadda xeerka labiska ee la cusbooneysiiyey. Gabadha lagu magacaabo Laahir waxay ku guuleysatay abaalmarinta 2000 ee buugga turjubaanka cudurrada. Wakaalada wararka ee Reuters ayaana xustay in dibadbaxayaasha taageersan Gaza ee adduunka oo dhan ay inta badan xirtaan camaamadani. Shirkadaha qaar ayaana ka mamnuucay shaqaalahooda inay xirtaan wax kasta oo muujinaya fariimo siyaasadeed. Sidoo kale, dad badan ayaana shaqooyinkoodii ku waayey mowqifyada dagaalka Israa'iil ee Gaza. Bishii May lasoo dhaafay, cisbitaal ku yaala magaalada New York ayaa shaqada ka ceeriyey kalkaalisa Falastiini Mareykan ah kadib markii ay ku tilmaamtay falka Israa'iil ay ka geysanayso Gaza mid xasuuq ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.